Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda. Waa telefishinka Sahan, stuudihiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ammaanta Injineer Maxamuud Jaamac Jebeli ayaa loo yaqaanaa. Barnaamijyo horena waa idiin soo gudbinay oo dhinaca biyaha iyo kaga hadlayo iyo shidaalkaba iyo macdanta. Takhasuskiisuna waxa weeya shidaalka iyo biyaha. Waxaan jecelahay maanta barnaamijkeenu inuu barnaamijyadii hore aynu wax badan kaga hadalnay, kana waxaan jecelahay inaynu dhinaca shidaal kaga hadalno, gaar ahaan Somaliland oo dhowaan la sheegay shidaal laga qori doono. Arrimaha u horeeyaan ku weydiinaynaa iyadoo aanu kugu soo dhaweyno Sahan TV. Injineere, bal marka hore waxaad nooga warantaa habka shidaalka loo soo saarayo iyo bal shidaalkan Somaliland la leeyahay waa laga soo saaraya. Kolley dee shidaal maraweli lama helino, waa tes. Bal marka hore warbixin dad ka sii waxa meesha jira.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waan idin salaamayaa guddoomiye iyo TV-ga Sahan iyo tiimkaagaba waan idin salaamayaa. Martiqaadka sharafta dheer runtii waan kaaga mahad celinayaa. Shidaalku, yani Somaliland shidaalkan le waa la helay. Marka wuxuu soo maray phases fara badan buu soo maray. Ereygan la yidhaaho waa la helayna inaanu ka dayno weeye. Wax la helay ilaa imkadaa ma jirto. Dadka in runta loo sheego weeye. Dadku waa dad wax garanaya, wax fahmaya, luqad ay ku fahmaan in lagula hadlo weeye. Shidaal baadhistu wuxuu soo maraa phases fara badan. Tii ugu horreysay waxaanu garanaynaa 4000 oo kilomitir oo dee daraasad lagu sameeyey oo seismic ah. Seismic buu ka bilaabay, waa geophysical weeye yuu ka bilaabma. Phaseka labaad waxa weeye waa interpretationkii oo dee sahmintii oo la sharxayo. Waxa la target garaynaya waxa weeye waa dhagxan baa la target garaynaya. Dhagaxaas waxaa ugu muhiimsan source rock, waxa weeye waa dhagaxa uu kitchenka maaragtay uu ka bilaamayo shidaalku ama petrol ka bilaabmayo. Marka hijrad buu sameynayaa, wuxuu tegayaa meesha la reservoir rock, waa dhagaxa weelka ee dee haynaya ee magaranaysa ee laleeyahay ama shidaal baa ku jira ama biyo ama petrol. Hadhowna dushiisana waxaa ah cap rock oo dusha ka haynaysa oo joojinaysa ama stop garanaysa inuu dee haajiro ama uu socdo ama meelo kala tago. Marka waxa weeye dee cilmigan waxa weeye waa cilmi ay ku takhasuseen nimankan seismology, seismic, ninkan seismiga ee engineerka ah ama caalimka ah ama khabiirka ah yaa gacanta sare leh. Ninka markaa halkaa markuu interpretationka sameeyo, ninka odhanaya meel heblaa la qodaya, inkastoo dee runtii la qariyo, lama sheego, waxay waa national security issue. Waan ognay waxa adduunka ka socda, se laisu haysto xuduud ahaan iyo jaar ahaanba laisu haysto. Carab baanu ka warhaynaa, ajaanib baanu ka wada haynaa, Yurub baanu ka warhaynaa. Marka waxa weeye meeshan la leeyahay, for example, haddaanu ka soo qaadno leeyahay Xood, aanu ka soo qaadno, de waxa weeye Xood ninka detect garaynaya odhanaya halkaas ha la qodo oo ha la tijaabiyo, waa tijaabin. Petrol lama helin, shidaal lama helin, waa exploration well. Waxa la dhaha exploration well, waxa la dhaha test well, tijaabin. Waxa la dhaha wildcat, nimanka geologista fahmaya mugta, wildcat waa ceelka ugu horeeya ee la qodayo ee laleeyahay bal meesha aanu tijaabino oo haddii Ilaahay bidinkii leeyahay aan eegno. Targetuna waxa weeye waa source rockgii iyo reservoir rockgii iyo waxa weeye iyo cap rockgii ee haynaysay. Halkaasuu ka bilaamaya runtii. Meeshan la tegana dee iska tegi mayside, dee markiiba qodi mayside, wax badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya marka hore meesha campka la degi lahaa. Taana waxaa la sameeya intaanan dee rigaga iyo waxyaalaha culus aan la keenin. Yani ma dadku ma malayn karaan qalabka intuu leegaya halkaa la keenayo. Waxa weeye riigu miisaan culus buu ku fadhiyaa. Bahalkan qaadaya qalabkee pipe-ka qaadaya ee haddaan xasuusto Kenworth baa la yidhaahaa, waa lacag aad u fara badan oo la saarayo bahalkan shaandheynaya, maxay ahayd, dhagxanta iyo clayga ama allahuma salli, maxaa la yidhaahaa, markuu soo baxo dhoobadu, markay soo baxdee iyadunbaa dee hadhow circulation samaynaysa mogte soo mad garan. Waxaa jirta bahal la yidhaha shale shaker la yidhaaho oo kala saaraya dhagxantii meesha ka soo baxday iyo sibirkii ama dee wixii aan ku qodinay oo dib uu noqonaya si looga faa'idaysto. Dib buu u noqonayaa, markaasuu again circulation sameynaya. Marka halkan waxaa laga helaya dhagxanta noocyadeedii oo nin geologista fadhiya oo lithologyga qoraya ama dhagxanta noocay tahay qoraya. Waxaa jira xayawaanaad yaroo dee beri hore, ma garanaysaa, dee sheegaya historyga iyo taariikhda oo lagala baxayo. Qaarna waa qaar waaweyn, qaarna waa qaar yaroo micro.
Microscope lagu eegayo, soo maad garan? Waa shaqo aad u culus. Marka imka only waa meeshii la degi lahaa, taasoo la sameynayo soil test ama coring oo la eegayo meesha dee dhulku gebigiisu waxa weeye waa rocks, waa camuud, waa sand, waa qururux, waa gravel, waxa weeye waa limestone, waa dhagax la yidhaaha limestone oo dee inta badan dee la yidhaahaba waxaa ku jira inta badan petrolka waxaa laga hela sedimentary rocks oo ay ka mid tahay shale iyo limestone, dolomite laftiisa dasmada laga helaa. Marka imika waxa weeye waa bilowgii weeye, wax la helayna ma jirto.
Waan gartay. Marka bilowga maxaa loo baahan yahay? Dadka deegaanka maxaa looga baahan yahay? Xukuumaddii maxaa looga baahan yahay? Shirkadda maxaa looga baahan yahay? Maadaama waxaan dalal badan oo hore waxaan u soo galayna ay jiraan oo laga yaabo in cadow badani jiro, shirkado badan oo hore oo Soomaaliya sahmiyey jiraan sidii Chevron iyo Conoco oo kale, dalal badan oo waaweyn oo waxaan eeganaya ay jiraan, maxaa bulshada looga baahan yahay iyo xukuumad ahaan iyo dad ahaan imika halkaynu se inagu maraynaa maanta?
That's a good question. Inagu meeshaanu maraynaa maanta waa 1958 kay marayna Imaaraadku. Imaaraadku waxay dhahaa sahmintu waxay bilaabatay 1950, 1950, 1958 first exploration well baa laga helay. 3 sanood buu socday. Ceelkii ugu horreeyey laga dhoof, batroolkii ugu horreeyey laga dhoofiyo Abu Dhabi western area ee Liwa la yidhaaho ama allahuma salli Jabal Dhanna, waxa weeye waa port laga dhoofinayo, waxayd 1963. Waa from 1950s up to 1963. Ceelka la helay ee shidaalkii wuri laga hela ee la dhoofiya waa 1963. Inagu maanta waxaanu joognaa 2023. Marka sabar badan bay u baahantay. Haddii areada dee dadkeenu inta badan inta dee da'deennaasa, inta naga waaweyn, qaar yaroo ku dhashay way garanayaan meeshaas say u ekayd. Anigu dee meesha waan ku dhalan gaadhay oo iskuul ilaa jaamacad baan ku dhameeyey, waanan ka shaqeeyey oo dee meesha saxray ahayd. Maantana maanta say u eg tahay haddaad ninka dee ciddii tagtay baa tagtee aad aragtid, waa janno, waa Switzerland ka qurux badan baan qabaa anigu. Yani dhismaha loo sameeyey, iskuulada loo sameeyey, jaamacaday leedahay, dhakhtarro waaweyn bay leedahay, meel laamiyo, highways, beero da soomaad garan. Waa hadda meeshii shidaal ka soo baxay imka aanu leenahay inagu waxaa la tegaya maxay ahayday ama Tog Dheer oo dee ama dee Ood Weyna ama meeshan dee laleeyahay waa laga hele, for example Xood area iyo dee meesha ballaaran. Meesha la qodaya ma noqonayso meeshaasoo kaliya waa ceelka wari la tijaabinayo ee ninkan seismologistkii ama seismiga ku takhasusay wuu isleeyahay waa chanceka unasan la qaadi karo. Marka dee waxa weeye History.
Intee kilomitr baa Markaa markaa dambe haddii la tiraahdo haddii halkaa wax laga helo, xaggee looga dhaqaaqaya?
Wallahi Dee imika taa waxaa laga helay imika western area laga helay Abu Dhabi oo kale. Dee ceelasha imika waxay isu jiraan iyada iyo meesha la yidhaha Alceen waxay isu jiraan maybe 150 kilometers. Haddaad ka baxdid Liwa area aad ka baxdid 130 kilometers weeye. Taa Alceyntaa fog baa laga helay ceelal batroola, laakiin waa meel dee lagu nasto oo qurux badan oo caasimad laga dhigay oo kale labaadoo soo maad garan. Dee tanaa ku filan, laakiin meesha batrool baa ku jira, Abu Dhabi gudaheedu ku jira, da soo maad garan, badduu ku jira, da soo maad garan. Oo imika waxaan arkayey maalin dhaweyd oo aan tegey 2022gii ADIPEC oo dee waxa weeye waa meel isku arko exhibition, ma garanaysa, oo ilaa 100,000 oo shirkad isugu yimaadaan. Dee waxay siinayeen contract, waxay siinayeen shirkada Hindiya oo baaraya maxay ahayday dhulka inta landka ah. Waxay siinayeen shirkad Talyaaniga oo baarayay maxay ahayday badda baarayay. Waxaa la siinaya Bakistani. Imika today waxaan maqlayay ceel cusub oo la iktishaafay ama dee la ogaaday oo potential oo dee la iibgeyn karo. Marka inagu waxaa looga baahan yahay marka hore samr, sabar baa looga baahan yahay deegaanka ku doono ha ahaade. Wuxuu yidhi marka weesha la helaa lo'da la maala baa la yidhi. Marka waxa weeye imika still waa beginning. Dadkanna waa dad caqli leh, wax fahmaya. Waxa wanaagsan in waxay fahmayaan lagula hadlo, oo haddii inagu aanu sheegano engineer ama dee qaar badan oo dee iga cilmi badan, fowqa kulli dii cilmin caliim, nin kastoo yidhaa waxbaan garanaya, nin baa ka sarreeyo dee oo ka cilmi badan. Marka waxa weye dadkan inaanu waxay fahmayaan aan uga sheekeyno. Ceelka marka la qodo wuxuu leeyahay integrity, waa la daryeelaa sidaa qofta dumara ee marka la yidhaho ilmihii ugu horreysay bay qaaday heedhe ee laga ilaalinayo socodka fara badan ee cuntada wanaagsan la siinayo. Ceelka laftiisu taasuu u baahan yahay.
Oo waxa weeye waxaad qodaysaa up to 4000, 5000 meter oo 5 meter, waxa weeye ilaa shan ilaa ha 1 meterku waa kilo, 5 kilo baad qoday, waxaad qoday 4 kilo, 3 kilo baad qoday. Waxa weye marka wuxuu u baahan yahay dee mar kastoo markaad ceelkan aad qod, mar dambana ka sheekeyn doonaa ama ka hadli doonaa technicalityga, moogtahay. Dee waxa la gelinaya mostly waxa weeye waa casing, waa dhuumo si loo ilaaliyo ceelka inaanu dumin. Marka waa la daryeelaa, moogta. Mostly waxa weeye waa dhuumo kala saasaasa ilaa intaad meeshii gaadhaysay.
Dhexdan waxaa jiri jiray meelaha sawiradooda markaan arkayno samiinto lagu xidhayo, shamiinto. Marka mid ba in la dejiyo, mid baa lagu dhejinaya.
Every day imka inta surfaceka, for example, markaad qodaysid waxay dhahaan surface casing bay dhahaan, oo waxa weeye ilaa 200 baa laga yaabaa in inta la qodo one day lagu dhameeyo. Waxay ku xidhan tahay formationka dee aad kaa hor imanaya bay ku xidhan tahay. Marka qaarkood halow baad ku soconaysaa one day, ma marka qaarkood 1 feet baad qodaysaa 24 hours, ama waad qodaysaa 3 casho ama 4 casho ama 5 casho oo aana dhaafayn badee, aan dhaafayn oo dhagixaad bedelaysaa, mogti. Marka waxay u baahan tahay integrity in la ilaaliyo, ceelkan la daryeelo, la ilaaliyo. Lacag fara badan fara badan oo maskaxdeeda aan geli karayn heedhe ayaa dee ku baxaysa. Innaguna waxa weeye mar haddii waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah dadan la ictiraafsaneen, soomaad garan, oo intaa dadkan maaragtay maalgashiga dee dalka gelinaya ay imanayaan, haddii DP World tahay, hadday shirkaddan Genel tahay iyo Taiwan ay tahay, ay meesha imanayaan oo aanu leenahay wallaahi dalkaa dalka nasiib badan, cidna caawisaa ma jirto, budgetkeena waanu garanaynaa. Marka waxa weeye inaanu samar yeelano heedhe mar hadday shirkadaasi noo yimaadeen idhaha meesha ceel baa laga qodaya, la test garaynaya, inaanu samar yeelno ilaa inta wax laga helayo. Masana ma dhowana marka imka la idhaho waxbaa laga helay, ma dhadhowa, waa ceelkii ugu horreeyey la test garaynayo. Hadhow waxaa jiraya waxa la idhaha appraisal wells oo qiimeyna oo estimation ah, war waxaan ma la ii geen karaa mise maaha, commercial ma yahay, potential ma yahay, weli still ma dhadhowa.
Ha. Waad ka adigu wasaaradda macdanta iyo tamartana consultant waad la shaqaysaa, tababarada ardayda jaamacadaha siisaa. Dhaqaale inta leeg baa imika ku baxay aad isleedahay shirkadaasi ay gelinaysaa dalku, ay ku aaminaysaa shirkada?
Wallaahi waa lacag badan baan qabaa, yani iminka bilowga oo kale laakiin rigga la keenayo anu dee waxaan xasuustaa, I talk about 4 years ago, markaan dee rigagan iyo waxaan dee contract aan joogo laysoo xawlay xagga maaragtay qandaraasya laysoo xawlay, dee rig wuxuu ku baxaya kallaandka ee dee la geeyo maaragtay, for example, dee areada ama Xood ama dee Tog Dheer meesha doonto ahaatee, ama la geeyo maxayadii Oodweyne. Dee waxa ilaas waxay ku xidhan tahay weliba dee qiimaha batroolka maanta taagan. Hadduu batroolku jaban yahay, rig wuu jabnaanaya, hadday kira tahay iyo hadday iib tahay, either hiring or procuring, qiimuhu isbedelaya. Hadduu hoos u dhaco wuu jabnaanaya. Dee markaas kale waxaan xasuustaa waxaa lagu keeni jiray $80 milyan baa lagu keeni jiray rig lagu soo iibsan jiray, oo dee high tech oo push button oo inta badan China dee laga soo qaadan jiray. Berigii hore Maraykan baa, laakiin China wax walba la wareegtay oo dee competition la gashay nimankii westernka ahaa oo kana jaban da, soomaad garan. Haddii hiring noqoto ilaa waxa weeye daily dir soo karaysto, dee beri waxaan xasuustaa $80,000 a day, da soomaad garan. Crewga ka shaqeynaya waa 40 50 qof maalintii ka shaqeynaya, da soomaad garan. Marka lacag aanad malayn karayn heedhe weliba ma dhadhowa ee ogow. Waxa weeye waa qodistii iyo dhuumihii aad gelinaysay ilaa inta targetkaadii gaadhaysay. Hadhow waxaa jiraya intaasoo third party sharikaadkoo service baa jira. Waxaa jirta sharikadda imkaad sheegtay aad leedahay casingkii ama dhuumihii baa la geliyay birta ahaa ama PVC, hadba dee ka wanaagsan ee aad is leedahay dee wuu xojinaya mogta, no pressure baa jira, da soomaad garan. Between holkii aad qoday inta u dhexaysa iyo casingkii cement job baa jiro. Sharikadda ba intay timaado yaa sibirkii ku shubaysa oo calculated ah oo rag baa ku takhasusay waxan oo garanaya, soomaad garan.
Oo ilaa intuu qalalayo sugaya.
Ilaa intuu qalala sugaya, markaasa la keenaya qalab kale oo la dejinayo oo la check garanayo bahalkii ma qalalo, ma isqabsaday, meel baa kala jira. Waa check and balance weeye.
Waxaa jira injineer Maxamuud Jaamac, shirkadahan imika hawsha wada qaarkood sanadkii 2013-kii barnaamijkaasoo kale la yimaadeen, ay wadeen degaamada imika iyo degaamo u dhowbaa dabeeta ay ka howlgelayeen, oo weliba dhinaca bariga Burcaa iyo hawdkaba waa lagu fashilmay oo waa dee tii wax ka dhaceen. Marka contract la galo.
Haddaad doonaysid ummaddan dadkan imanaya shirkadahan inaad iska celisid, waanaad haystaa lawyero wanaagsan oo well trained ah, hadda soomaad garan.
Ama dee debad aad ka keentid, ama kuwaaga train garee, ama qaar u yeedho kuwaaga train gareeya oo ku takhasusay dee contractka, dee magaranaysa, oil and gaska ku takhasusay. Marka waxa weeye waxyaalaha kolleyba waxaa jiraya dee clause onaya breach of contract, la kala noqonayo iyadoo la kala raari ah mogti, waa haddee wax dhacaan wixii baa la cayimaya mogti. Laakiin waxaa jiri kara waxaa jiri kara faqrad faqrad odhanaysa force majeure.
Security oo kale, ammaanka abaaro dhaco, daadad
Waxa weeye wax unexpected ah oo kaa awood badan, nacam, kaa awood badan oo aanad filayn.
ka awood badan.
Ma dhulgariirba, ma earthquake ba, maxa weeye, ma flood, roob dee laxaadle oo dee meeshaba qaadayba da soo maad garan, ma earthquake ka dhacay maxay ahayd Turkiga oo kale ah, ma waxa weeye ma volcano. Volcano waad garanaysaa dee, waxa weeye waa magmada iyo laavada dee la sheegay intay soo baxdo soo dareeraysa oo dee ummadba qaadaysa mogta.
Waddanka ka amar soo dareeraysa iyadoo daba
Yes, inkastoo iyadu dee faa'iido iyo khasaaraba ay leedahay da soo maad garan. Oo markay dee soo baxdo bahashaasi, laavadaasi soo baxdo, waxay lava iyo magma markay soo baxdo, waxa weeye dhulkaasna wuxuu noqonayaa dhul barwaaqo oo dee wax lagu beeri karo mogta, oo macdan meedhana waxaa lagu ogaada lafteeda macdanta meesha ku jirta lagu ogaada. Marka faqradda la leeyahay force majeure, haddii in yaro rabshadii ay timaado, security wise ay timaado, dee shirkaddii kuma khamaaraysa lacagteedii. Marka waxaa looga baahan yahay dowlad iyo shacab iyo degaanba in la ilaaliyo oo sharikadda dee nimanka anuu ma garanay sirba meesha jirta moogtay. Marka qaarkood waxay dhaha war meeshan Ilaahay mindhasirtu waxay ku jirta talow calanka laa ilaha illallah Maxamad rasuulullah ay ku qoran tahay. Wallaahi ma marka qaarkood waan ka fekeraa. Marka qaar waxaan talow ma odayaashii dadkan dhalay baa ducooyin uga tegey, soo maad garan. Yacni dal yacni aan dakhli badani soo gelin, soo maad garan, oo aan
Maxamed, su-aashii hore haddaan mid kala raacsado oo dhinaca wasaaradda ah, weydinkii maalintii loo launch gareeyey ugu horreyntii bilowgiiba, dad badan waxay leeyihiin aqoon-yahankii ama dadkii khibradda u lahaa waxaan xafladahaasoo kale laguma casuumo, dad kalaa wixii horreeye bilaabmay. Wadaanta isha ka xuma afay ka xumaata ishay la tagtaa. Way berigaa hore waa la ogaa dhibta timi inay ahayd wacyigelin la'aan dhinacii media, dhinacii kale dadka oo dad baa contract layska siinayay. Iminka sidoo kale lagu socdaa baa leeyo contractyaa durbaba la bixiyay dhinacii iclaanka, dhinacii mediaha, inkastoo taasi ay u tahay wasaaraddeena wax ka weydiino. Haddana maalintii weydii aad wax launch garanayseen, raggii aqoonta u lahaa cilmigan geologiga iyo shidaalka iyo petroolka yaqaanay dad badan laguma casuumin, adiga iyo Xuseen Cabdi Ducaale kale wasiirkii hore ahaayo. Ta kale hadalna laydima siin si aa waxaan u sharaxdaan oo kale. Miyaanu markaa arrimahaasoo kale dadkii dadka wax u sheegi lahaa waa qofkan aqoontii garanaya, maaha wasiir wasaaraddii, maaha wasiir wasaarad kale ka socda, maaha nin dowlad u shaqeeya. Dadka ciddii wax garanaysa ee waxaan u faahfaahin lahay ayaa loo baahan yahay inay wax tuso.
Marka hore chanska waxaan runtii ka faaidaysanaya runtii launchingka maalinta dee waan joogay, waan laygu soo casumay runtii. Xuseen Cabdi Ducale wasiirkii horena waa lagu soo casumay, labadeedaba waana lagu soo casumay. Laakiin waxaa jooga dalka dad fara badan oo cilmigan ku takhasusay oo u baahnaa runtii in yaraha kiya lagu soo waana lagu soo casumay runtii, waana ku mahadsan yihiin. Waxa way qurux badneed runtii mar haddii sharikadda Genel ninkii dee ma garanaysaa dee regional managerka ahaa oo Ibrahim oo dee cilmigan ku takhasusay oo dee meelo badan ka soo shaqeeyey runtii uu sharxay. Way ku qurux badnayd in dee la siiyo 5 minutes oo dee Xuseenna dee waaba ninkii dee waxaan bilaabay, Ilaahay khayr ha siiye Xuseen. Waxa weeye wuxuu gaadhsiiyey dee waxaan ku xusi karaa ama ku xusuusan karaa dee 2013ka waxa weeye waa ninka kaliya dee u guntaday ee shirkadaha keenay la saxeexday. Waana nin cilmigan garanaya, waana nin dee afkii garanaya, waana nin dee raggan wax ka dhacsan kara. Markii dambena dee waqtii dee innagaa gelinay dee qashqashaaskan gelinay. Ka hadal runtii nalama siin runtii, mana cadhaysin runtii, kama xumi, waayo dee waxa weeye dee wasaaraddu waxay wadataa ajenday wadataa. Haddii lay dhiibi lahaa microphonekana waan ka hadli lahaayo inta imkaan ku sheego ma sheegi lahaa 5 minutes oo dee sida Imaaraadku u bilaamatay, meeshii Imaaraadku u bilaabtay 1958kii baan inagu maraynaa, sidee ahaan jirto baan ka sheekeyn lahaa iyo meeshii maanta marayso. Intaas baan ku dari lahaa. Iyo degaanko aan leeyahay sabra oo marka weesha la helaa lo'da la maali doonaa. Waxa weeye nicamkan Ilaahay siiyey way soo bixi doonaan, sabar badan baa loo baahan yahay. Intaasuma runtii u sheegi lahaa. Wayna jireen rag fara badan runtii khubaro ah. Xagga contractka iyo cuquuddaadi weydiisay, contract ama dee procurement, hadday dee shirkadda Genel kolliba way leedahay section department of procurement and contract way leedahay. Marka waxa weeye siday wax u bixinayso way noqdaa sida interlina. Shirkaddan waa shirkad weyn weeyi, Waa shirkad weyn, weliba dee ay partnership la leedahay Taiwan. Marka haddii imka la yidhaaho waxaa la bixinaya, for example, ama gaariyaal ama waxaa la qodaya ceelal, dee wana sidii international tenderinka weyn loo bixiya da soomad garan, oo ay Genel ama dee shirkadda Genel ay u register garaysan tahay inta sharikooda. Dee waxa kaba soo qaad waxa la doonayaaba gaariyaal ka soo qaad, soomaad garan, waa inay u register garaysan tahay inta gaariyaal ku shaqaysay transportation company, intaasoo qalaba culus ay haystaa. Waa inay u qoran tahay database ugu jirtaa. Maalinta la doonayo in tenderinka la float gareeyo oo dadka loo diro, waa inay haystaan teleefoonadoodii, faxyadoodii ay lahayn lagu soo casuumayo da soomaad garan. Hadhow marka lasoo casuumayo soo qadimaanna, dee waxaa loo dhiibaya booklet intaa leeg oo tender documenta oo kitaab oo kale ah oo ay ku qorantay shuruucdii wixii looga baahnaa, specificationkii. Yani contract wuxuu qaybsamaa marka hore instruction to tenderees, aad la hadlaysid waxa looga baahan yahay. Number two waa clause, ilaa 30 clause, ilaa 40 clause, ilaa 10 pages heedhe, oo ka sheekeynaya exactly haddii midkood dee uu ka baxo ama uu shaqadii ka soo bixi waayo, dee wixii stepkii la qaadi lahaa. Waxaa ku xiga, haddii Ilahay badinka leeyahay, haddii wax la dhisayo, mappingkii, haddii qalab uu yahay, specificationkii, haddii iyo meesha ugu dambeyso ah BOQ, ama sidan imika dee international loo isticmaalo schedules of fees oo pricingkii la sheegayo. Laakiin first timeka marka lasoo qadimayo, dee laguma qorayo priceka, laguma qadimayo, only waa technical evaluation. Shirkadii baa soo qadimay. Marka soo qadima la kala saaraya, niman technicala la keenaya oo waxaan kala saaraya oo cilmiga dee ku takhasusay. Hadhow marka la kala saaro, ma shan sharikadoodba, ma 10 sharikadoodba, hadhow inta ku guulaysata minimum way noqdaan saddex, minimum saddex bayna noqdaan. Saddexdaas yaa hadhow la odhanaya soo qadima pricingkiina soo qadima. Saasaa international ay u shaqaysaa. Marka anigu dee waan maqlayaa runtii, laakiin wax wanaagsan inay
Koley mar baynu barnaamij gaara ka dhigan doonaa qandaraasyada.
Ganena inay transparent noqoto, wasaaradduna dee waxa weye waa check and balance.
Waayo dadku markiiba way kaceen markii la yidhi dad baa qandaraasyo la siiyey oo dad baa maxayday arrimaha ay ku shaqle. Waxaan usoo noqonaynaa Genel iyo mas-uuliyiinteeda iyo ragga la shaqeeya, Ibraahim oo kale, Injineer Ibraahim oo kale iyo raggiisu waqti badan bay geliyeen in Somaliland shidaal lagu. 20kii sane u dambeeyey way daba taagnaayeen, maalin kamay nasanin. Mar ay arrinku ka fashilmo oo ay ka tagaan iyo mar ay wax soo, nimankaasi shaqo weyn bay qabteen. Kaalinta ay ku leeyihin maxay tahay?
Absolutely. Marka hore sharikadda Genel dee anigu dee runtii Ibrahimna waan garanay, ninkan seismiga berigii dee Australiyaanka ah ee magaciisi waaban liqe ku takhasusay. Wallahi waa mahad celinaya. Ibrahim deegaan ku soo jeedaa mogti. Waxa weeye in la carqaladeeyo Ibrahim intaasuu ka shaqeynaya, wuxuu isleeyahin waxbuu ka gaadh mogti. Marka in maaragtay Ha, nafta in la isugu keeno ma qurux badna.
Dadkiisiba wax la rabaa.
Waa nin runtii anigu aan ogahay cilmigiisa, aqoontiisa, soo mad garan, shakhsiyaddiisa. Marka waxa weeye waxaa laga yaabaa misunderstanding maaragtay xagga maaragtay dee communicationka ah inuu dhaco, laakiin waxa wanaagsan dee in dadku ay wada fadhiistaan oo hadday Genel tahay iyo hadday Ibrahim tahayna dadkiisi maaragtay si fiican wax loo fahamsiiyo oo shakigu meesha ka baxo. Wasaaradduna dee iyadaa dee ah checkankii dee Genel ah da soomaad garan. Degaankuna waa meesha laga qodayo, xaq bay u leeyihiin meeshan waxa laga qodayo, wax la sameynayo, maceel baa laga helay, ma testing baa dadka waan loo sheegay, war waxani wax lama helina, waa test well, waa wildcat, waa exploration well, waa meeshay marayeen Imaaraadku 1958kii baanu maraynaa. Ee sabar ha la yeesho oo amniga ha la ilaaliyo, leanna in yaroo carqalad oo dhacda dee waa sidii berigii 2014kii baan jeclahay inay dib u dhacdo, dee sharikadii Genel bay ahayd lafteeda Oo ay inaga baxdo.
Genel bay ahayd lafteeda. Oo Markaa tiim kale oo Ingiriis
Daafadu ma hayno. Waxaan la doonayaa development.
Weliba magaalada Burcay, gobolka Togdheer, aad baa xilligaa dhaqaalo badan iyo
Ma wallaahi anu waan garanayaa dad oo dad baa gaariyaashay kareeyeen lacag ku qaadan jiray.
dhaqaajiyeen Lacag ku qaadan jiray dadka
Absolutely. True, true. Marka inaanu sabar yeelano, soo maad garan, xagga Geneelna dadka si fiican oo ilaa mustawahooda far waaweyn loogu qoro exact wax meesha ka dhacaya da soo maad garan. Imika waa campingkii, dariiqii baa la sameynayaa, rigii baa la keenayaa, rigii meel la soo karaysanay, de waxan iyagoo shaqayda u taalla. Laakiin anigu inta badan markaan anigu ahay dee nin ku takhasusay batroolka ku takhasusay, nin waxaan jeclahay had iyo jeer in aamus wax walba lagu dhameeyo. Anigu waxaan jeclaan lahaa haddii wax laiga weydiin lahaa, iyadoo dadku dee halkaa inta loo sheego, xataa TV-ga aan loo sheegin haadhe, in marka la yidhaho halkaa campingkii baa dee la dejiyo, la hagaajiyo, wax walba waa jaahis, beritan la yidhaho rigii baa la keenay, qodistuna ay bilaamato, leanna cadowgaagu waa fara badan yahay. Haddaanu ka soo qaadno imka dhibaatooyinka adduunka international ka taagan, waxaa jira dalal khaliijiina oo laba dala Saddex dal oo ceelal isku haysta Oo borderline-kii da soomaad garan.
isku haysta ceela. Diyaarad dagaal ku ilaaliya iyo ciidamo la dhigay.
Waxaa mee diyaar F-16 baa lagu ilaalinaya da soomaad garan. Da soomaad garan, xuduuddii markay noqoto imika waxaan garanaya ceelcelka anu ma rabin in magaca sheego for national security. Haddii jiraan anigu ereygaasaan isticmaala. Wax kasta waa national security. Yacni imka madaxweynaha la taataabanaya waa national security, inaanu ilaalino weeye. Haddii aad, for example, rabtid inaad wax u sheegtid, dee diintu waxay tidhi "ansax walaa tafdax". Hadda soomaad garan, qofka qunyar wax uu sheeg mugti, luqad wanaagsan wax uu sheeg, ay waxbayna tari mayso. Nimanka aan kuu sheegaya, saddexdaa dowlad ama afartaa dowlad heedhe, ceel baa u dhaxeeya, wuxuu produce garayaa 500,000 oo baril a day. Hadda sooma garan, waa contravention wada waa isxoogaya.
Shan boqol oo kun oo foosta maalintii.
500,000 barrel a day. Soo garan, magaciisana ma sheegi karo runtii dee For security issue.
Ayaa maalinta ka soo baxa.
Weliba laba dal baan anu garanayaa mugti. Da soomaad garan, waxa weeye dee dagaal baa dhici kara, waa lagu xaasidi kara. OPEC kuma ogola inay wax soo kordhaan. Nimankaa Carbeed waa lahay inay wax soo galaan. Just remember ama xasuuso wixii Suudaan loo geystay iyo wixii Yeman loo geystay. Tasomad garan, wuxuna waxaan u baahanaa wax badan maaha. Suudaanoo 40 million intay soo saaraysa waa 500,000 barrel a day bay ahayd, 500,000 oo barmiil bay ahayd. Yemantuna waa la mid. Marka imniga imsaan ugu filan waxa weeye assessmentkaanu sugno, qodista aanu sugno. Welina qodistu waa bilowe. Waxaa jirta intaasoo sharikadoodoo kale oo imanaya oo qaar sawiraya, qaar kuwaan kuu sheegay simintka sameynaya, qaar kale oo la yidhaaho logging la yidhaaho oo sawiraada, qaar waxa imanaya kale oo meeshii targetka ahayd ee la leeyahay halkaasaa laga helaya petroolkii, halkaas la tuhmaya, 4500 meter for example ilaa 4800 heedhe, oo inta dhuumihii la dejiyo exact targetkii la doonayey la qarxinayo oo la yidhaho perforation la yidhaaho, oo gan la isticmaalaya, gan dee si u sameeyo meesha shaandho u sameeyo, si balku markaa usoo dhaco. Markaasaa dhuumihii la gelinayaayo, la bilaab productionkii la bilaabayaayo, lagu shubaya taankaradii lagu shubayaayo, hadhow la jiidayaa waxa weeye baayabkiyo dekada ugu dhow baa la geenayaayo, la dhoofinayaayo. Marka waxa weye waa dariiq dheer weeye, waa in la samraa.
Waa tahay. Inta badan waxaynu maqlaa dalalka Khaliijka oo kale, wasaaraddu ha ahaato policy ha ahaato, laakiin shirkadaha jira sida Aramco oo kale, ADNOC oo kale, shirkaday leeyihiin dalalkaas. Sacuudiga oo kale dee waad ka shaqaysay dhulkana. Somaliland wasaaradday hoos tagta, wasaaradda macdanta iyo tamarta. Shirkadaha ma loo baahan yahay si shirkadaha wax qodayana laysaga kambaniyadan dee Somaliland Oil Company oo kale saas oo kale hadduu yahay.
Absolutely. You put it rightly. Si fiican baad dhigtay. Somaliland National Oil Company waxay u dhigantaa, for example, Aramco ama Abu Dhabi National Oil Company, ADNOC, ama Kuwait Oil Company bay u dhigantaa. Taasina waxa weye waa entity keligeed meel istaagaya oo dad khubari ah. De ninka ku fadhiisanaya kursigaa CEO ku fadhiisanaya waa inuu noqdaa nin maaragtay xagga geological background dhisan, xagga contractual procurement dhisan, lana wuxuu de waa lacag baa dee meesha soconaysa moogta. Hadhow sharikadaasi iyadaa la dhilgaraynaysa sharikaadka batroolka ee la siiyey concessionka ee qodaya heedhe, la xisaabtamaya oo la saxeexaya, xataa concession la saxeexaya. Wasaaraddu dushay ka qabsanaysa, laakiin energy waa wasaaradda energy ama tamara dushay ka qabsanaysa, oo dee tamar oo dhan waxa weeye wax hoos timaada wasaaraddii hoos timaada. Wuxuuna waxa weeye inagu waxaanu haynaa 40. Imika waad maqlaysay shirkii midhaa ka dhacay climateka, ee cimilada ka dhacay Ireland ka dhacay, waa kii uu madaxweynaha Mareykanka ku hadlayay, waa kii lahaa by 2030 or 2040 haadhe waa laga kaaftoomaya petrol iyo shidaalo iyo fossil fuels, waa laga kaaftoomayaayo. Waxaa loo jeesanayaa maxay tahay lithium. Meesha anugu dadweyne waxaan u sheegaya, meel kastoo aragtaan Afrika ay dhibaata ka taagan tahay, macdan iyo nimca fadhida. Soomaad garan, dadkan sharikadahan imanaya ama dowladahan imanaya waxay had iyo jeer ku daan meesha inay dhibaato ay ka dhacdo. Hadhow marka risk management hala dejiyo, inta wax la dejinaya wax walba kala baxaya. Dad soomaad garan, Afrika oo dhanna waa nimco, dalkeennu waa nimco. I'm 100% sure. Anigu waxaan u shaqayn jiray niman la yidhaaho USGS, United States Geological Survey. Waa nimankaa ku takhasusay maxay earthquake ku takhasusay, satellite ku takhasusay, macdanta ku takhasusay. Waxa weeye waxay hoos timaadaa wasaaradda dakhliga Maraykanka ah. Marka waxay la saxeexeen Imaaraadku, ADNOC bay la saxeexeen. Nimankaas la shaqayn jiray. Nimankaasi meel adduunka aanay ka warhaynin waxa ku jira ma jirto, lanna waxa u shaqaynaya wada culamo, wada PhD holder. Anigu injineer caadi aanu hayn, laakiin nimankaasi waxay niman culamaa ah, soomad garan, oo waa nimanka tegi jiray meesha la yidhaaho Afghanistan Iyadoo dagaal ka dhacayo iyo survey ka soo samayn jirin airborne, soo mad garan, la kicinayo, sidaa u soconayso, sii soconayso, soo soconayso oo ay dhammeyn. Waa meesha lagu ogaaday in the second reservoir lithium. Lithiumku waa macdanta lithiumka dee bateriga telefoonka ku jira ee gaarigun dee imka laleeyahay gaari baa ku shaqeynaya electrical lagu isticmaalayo. Waxa weeye the second waxa weeye waa reservoir waa Afghanistan. First reservoir waxaan jeclay inuu Congo yahay. Congona waa idinka arkay dee meesha degi la nimcaa fadhida, uranium baa fadhiya, dahab baa fadhiya, maxaa yidhi, cobalt baa fadhiya. Dalkeena laftiisa macdan fara badan fara badan lama baadhine, way ku jirtaa dasomad, waana la danaynaya. Laakiin inagu waxaa loo baahan yahay, haddaanu nahay xakuumad, shacab iyo degaan iyo qof walbo mas-uula iyo aqoon-yahan, inaanu amniga ka shaqeyno, soo mad garan, oo dalka sumcad xumo aanan u soo jeedin, oo picturekanu bixinayno ay noqoto. Ictiraafku wuxuu ku yimaadaa nabad, wuxuu ku yimaadaa markuu adigu inaad is ictiraaftid, adigu inaad is ictiraaftaa number one, oo dejisaa oo aad yeelataa, maxay ahayday, proud iyo pride aad yeelataa. Iminka obadee lagu dabaaldegayo, maxay ahayd, 18 May. 18 May uma baahna fowda, waxay u baahan tahay wixii development ee waxqabad aad qabatay adduunka inaad tustid, international community aad ula hadashid, sidii dowlad, sidii shicib, hadal wanaagsan aad ku hadashid, delqaafka aad iska ilaalisid, wax allaale wixii dhibaatay noo sheegan iska ilaalino.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Injineer Maxamuud Jaamac Jabeli, injineer, barnaamijyo kalen isugu iman doono sida qandarasya loo bixiyey iyo sida howlahan loo gelaya iyo waynu geli doonaa, iyadoo fariinta u dambeysana dadka aad siin doonto. Waxaad aada ugu celcelistay security issue, arrinta amniga. Amni la-aantiina waxba lama soo saari karo. Dadkuna waxa weeyaan inta badan waad aragtay TV badan baa laga hadlaya, wixii baa laga dhigaya wax arrin weyn weyn baa jira. Security-gu maadaama uu number one ka yahay shaqada la qabanayo, muxuu hay-adaha inta badan, maxay ahayday, batroolka soo saara markay wax gelayaanna waxay inta badan yidhahdaan amniga dalkaa ka warrama. Meelaha iminka dagaala ka socdaan dhinaca bari, wax ma ku keenaysaa ammaanka meesha wax laga soo saaray?
Haddaan dee soo koobo, just make it short, yes, waxa weeye waataan leeyahay had iyo jeer maaragtay mediaha heedhe aanu yarayno marka laga hadlayo waxyaalaha caynkaas. Had iyo jeer anigu waxaan isticmaalaa ereyga la yidhaha national security. Waxa weeye wax kasta oo liddi ku ah amniga qaranka, mogti ta soomaad garan, erey buu noqon karaa, xabad buu noqon karaa, soomaad garan, qof TV soo fadhiistay buu noqon karaa. Marka waxa weeye, of course, marka waxa weeye innaga lafteenu haddii dowlad tahay dee amnigeeda ka mas-uula, mogti. Shacabka laftiisu waxaa ka saaran responsibility weyn baa ka saaran da soomaad garan. Degaankii meesha laga qodayana iyagu dee waxa weeye dadka nimcaysanaya waxaan ka faa'iidaya, hadday tahay laamiyo, hadday tahay dhakhtaro, hadday tahay, haddii Ilahay badankii leeyahay, jaamacado, hadday dee sharikaadkan iminka meeshan aan kaaga sheegayna kuu soo qaaday example aan ku leeyahay Liwa ama mantiqa Gharbiya ee meesha batroolka u badan laga helay, Imaaraadka laga helay. Dee iminka haddaad tagtid waad yaabaysa dee say meeshaas tahay. Waxa weye jaamacadihiiba laga dhisay. Sharikadahan waxa waajib ku ah wax la yidhaaho social responsibility, social maxaa la odhan jiray? Social responsibility waa corporate social responsibility. Waxa weeye degaankii waa inay garanaysaa, environmental waa inay ilaalisaa, haddii Ilaahay bidinka leeyahay, iskuuladii waa inay caawisaa, dhakhtaran waa inay ka dhistaa, haddii Ilaahay bidinka leeyahay, laamiyey ka dhisaysaa, waa laga faa'iidaya, mogtay. Shacab ahaan dadka halkaa degan dee waxa weeye iyagunba dee barwaaqadu qolada ugu dhacaysa ka faa'idaysa waa iyaga, hadday shaqo noqoto iyo hadday faa'iido kale ay noqoto. Marka iyaga xil gaara ka saaran deegaanka. Dee anigu waan ka soo jeedaa, mogti, waana lay weydiiya su'aalaha caynkaas kada weydiinaysa, waa lay weydiiyaayo. Dee waxa weeye anu runtan u sheega, waxba qarin maayo, anigu waxba qarin maayo. Waxyaalaha igu soo duulaya, for example, waa su-aashaad i weydiinaysay xalay aad lahayd bahalku miyaa la jiidi karaa?
Miyaa la soo nuugi karaa? Way dad baa waa la soo nuugayo, degaamo kale ku jiro, halkan baa lasoo xood baa laisku keenay.
It's impossible. It's impossible. Ninkan seismiga interpretationka akhriyey meeshan uu doortay waa meesha ugu jaaniska wanaagsan, uu riskiga yar, uu isleeyahay meesha waa lagu guulaysanaya hadda, soomaad garan. Laakiin meel baa laga soo jeeday. Dee caqligeenna ma gasho, dadkana inuu caqli wanaagsan oo dad wax fahmayey in caqli wanaagsan lagula hadlo. National security ku soo celina waxa weeye, yes, dagaalada Ilaahay ha qaboojiye, Rabbigay waa dad ahala. Ilaahay Rabbiga waxaanu ka baranaa inuu quluubteena isu soo jeediyo oo dagaalkaasi naga dhammaado, laakiin waa kuu soo jeedi kartaa dhibaato.
Inta aanad dhammayn soo jiidash halkaas waxbaan kaa weydiiyey intii horena, dad lahaa, maxaa ahaday, deegaankayga baa shidaalkaa laga soo jeeday. Waxaa jiray dagaalkii Kuweyt iyo Ciraaq 90gii iyo 91kii wuxuu ka bilaabmay Ciraaq. Markii dambe ha tirahdo waa gobol ka mida Kuwait, laakiin waxa ceelasha Ciraaq Kuweydiyiintu way jiitaan oo shidaal ku jira u marka jiiditaanka iyo jiiditaanka muxuu kala duwan yahay?
Jiitaan imka haddii dadkan mustawahooda waanu kula hadalno, haddii dal israaho dal ama waxaan ka hadlaya dalal inagu dee haddii imka laga helo, for example, xood laga helo, dadkii o dhan baa wada leh, ummaddii o dhan baa wada, Somaliland oo dhan baa wada.
Waa dal Gudihii waa isku dal weyn.
Ha, from Saylac, Boorame ilaa maxay ahayd, ilaa Laascanood soco, ummaddii iyo dadkiiba wada leh, moogtahay. Laakiin dee dowladdu waa kala xadan bahalka oo marka dee, for example, ceelka waxaa loo qodaya horizontal, vertical baa loo qodaya. Marka saa loo soo dejiyo dee horizontal baa la gudbiyaa hadduu doono dhowr kilometer. Ilaa imka ceelkii ugu dheeraa waxaa la gaarsiiyey haddana khaldanayn 15 kilometer ceela. I think Imaaraadka baa number one iyo Philippine ba number one u ah hadda soo maad garan. Dee waxaa lagu xadaa waxa weeye waa bahalkaasoo intaad horizontal u guursid aad wax waanaad og tahay meesha dee exact meesha
Horizontal loo 15 kilomitir xuduud ka tallaabi kartaa.
This is the only way. Laakiin bahal dee guurayo oo laleeyahay waa la soo jiitay, dee dadka caqli saliim aanu kula hadalno runtii. Dadkuna waa dad wallaahi akhyaara wax fahmaya. Weliba dadka la target garanaya ha noqoto, ha noqdeen dadka acyaanta ah, ma salaadiinba, ma cuqaalba, ma mutacalimiinba. Hadda soo mad garan. War qofka reer miyiga ee lugeynaya haddaad luqad wanaagsan kula hadashid wuu fahmaya. Waxaan kusoo gabin inaanu ilaashano nimcada ilaashano. Wuxuu yidhi wala doogaya la dacroon buu yidhi, soo maad garan. Marka waa la barwaaqisan doonaa insha Allahi tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Maxamuud Jaamac Jebeli oo ah injineer arrimaha shidaalka iyo petroolka geologiga bartay, oo horena barnaamijyada biyaha iyo shidaalkaba warbixino badanina siiyey. Iminkana aan u dooranay maadaama dhowaan Somaliland ceelkii u horreeyey sahmintiisii la dhameeyey oo seismickiisii la bilaabayo, aynu halkan bal macluumaadka kasii qaadano. Macluumaad fiican ayuu inoo soo gudbiyey Maxamuud oo aan jecelahay dadka deegaamadaasina inay qaadan doonaan talooyinkiisa iyo reer Somaliland oo dhan wax ku filan ka soo bixi doonaan. Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijyo kale aynu isugu iman doono oo habka qandaraasyada loo bixiye ah, ee procurementka loo diyaariye ah, waxaasoo dhan takhasus aad u leedahay, ardayda aad tababarto, qalab iyo maxayde iyo weliba alaab badan oo aad dhawaana u keenteen ardayda jaamacadaha oo wasaaradda keenteen, adiga Injineer Axmed Dhamac oo aan jecel haysna inaad mar kusoo casuuno injineerkaas oo labadiinu ardayda jaamacadaha ee aasa maxay su-aalo idin weydiiyaan. Marka barnaamijka halkaas kusoo koobayna, waa Bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.